Sheekh, soo dhowow. Dadkii Soomaaliyeed been baa gaartay oo waxyaaba badan baa baraha bulshada isla dhex maraya. Arrintaas baan rabnaa inaad bulshada u caddayso.
Niyo magacayga Yuusuf Cabdullaahi Cali baa la dhahaa, ma garat?
Waa gartay. Oh.
Gabadhaana walaasha Ducada Cabdullaahi baa dhashay Cali.
Waxaa dhashay walaashaha?
Walaasha waa isku aabbe isku hooyanaha baa dhashay.
Oh my days, she's too young. Oh my days. Ii waran Faaduma, ma fiicantaa baayo?
Sheekh, soo dhowow. Dadkii Soomaaliyeed been baa gaartay oo waxyaaba badan baa baraha bulshada isla dhex maraya. Arrintaas baan rabnaa inaad bulshada u caddayso.
Jazaak Allah khayr Zaki, waa dhowahay. Nolosha adduunyada ayay ka mid tahay inay jirto ardaal iyo akhyaar.
Sax.
Ardaashuna akhyaarta ay xagxagato, taasuna waxay muujinaysaa fadliga qofkaan la xagxagtay, sababtoo ah dad badan oo aan aqoon ayaa soo raadsanaya oo baranaya. Arrintan waxa weeye hadda faaftay, dadka faafiyey ama bilowgeedii lahaa waa dad ahlu Carmo ah oo reer degmada Carmo ka tirsan oo yaqaan aniga. Anigu Maxamuud Sinjimiil waxa weeye waxaan nahay culimada magaalada. Waxaan khadiib ka ahay masaajidka Huda ee ah masaajidkii ugu horreeyay magaalada Carmo laga dhisay. Ilaa 2015-kii khadiib baan ka ahay. Marka annaga waxaan nahay qoys ay dadku u arkaan inuu yahay dad diinta waxa weeye u shaqaynteeda baabka macruuf ku ah. Marka waxyaab badan siday ugu fududaatay dad yaqaan, dadka aan ku aqoon macquul, laakiin dad yaqaan reerkan iyo waxay yihiin waxaysan hubsan inay ku degdegaaneen.
Aad iyo aad.
Marka arrintaa haddaan baaray ee fiiriyey, waxa uunay ku soo ururaysaa ama isugu biyo shubanaysaa wadaadku inuu mehersaday gabar aan qaan gaarin. Taasoo waxay u baahan tahay shareecada Islaamka maxay ka qabtaa gabar aan qaan gaarin in la guursado?
Sax.
Shareecada Islaamka waxay ka qabtaa gabadhu haddaysan qaan gaarin guurkeedu wuu bannaan yahay, laakiin waxa guuri kara oo keliya aabbaha, weliyada kale ma guuri karaan. Sababtoo ah gabadhu haddaysan qaan gaarin waxay u baahan tahay nin maslaxadeeda iyo naxariisteeda aad iyo aad ugu feejigan, wuxuuna noqon karaa aabbaha. Culimadu marka waxay isku waafaqeen gabadhu haddaysan qaan gaarin waxaa meherin karaa aabbaha, wayna bannaanta. Bal rasuulka sala allahu caleyh wasalam ayay ka sugan tahay Caaisha in loo meheriyo iyada oo jirtay 6 sano, meherkeeda inuu dhacay iyada oo jirtay 6 sano, arooskiina uu dhacay iyadoo 9 sano jirtay. Waa arrin aan khilaaf lahayn. Marka arrintan waxa weeye dabcan intaa uunbaa dhacday oo arrinta marka laysu soo urur intaasuna way bannaan tahay.
Bal qaabka waxbarashada iyo arrintaas, yani gabadha macadka iyo sida wax u baran jirtay, ardada wax badhayba, arrintaas bulshada u iftiimay.
Gabadha Faadimo Xidig, horta anu adeer baan ahay, adeerkii labaad baan ahay.
Sax.
Xidig waxa weeye hooyadiis iyo aabahay waa laba walaalo ah oo naas wada nuugay.
Maasha Allah.
Gabadha waxa weeye waxay ka mid ahayd ardada dhigta macadka aanu hayo wax ka barta. Dabcan macadkayga waxa weeye waa daakhili oo cuntadii iyo wax kasta way jiraan, hoos way ku bartaanin, gabdhana way dhigtaan, wiilalna way dhigtaan. Marka gabadha waxa weeye gabadh fariidada oo si fiican Qur-aanka u baratay oo xifdigeedu daki yahay, iyadoo ila joogtay muddada aabbaheed ii keenay oo macadka dhiganaysay ah muddo 6 bilooda. Markay ii timi Qur-aanka wuxuu ku jiray Waduxaa, laakiin muddo 4 bilood ayay waxay ku madhay shan jis.
Maasha Allah.
Ilaa suurat Axqaaf bay gaadhay. Weliba sawdkeeda oo cajiiba oo qurux badan iituukayuu ku jiraa iyadoo Qur-aanka akhriyaysa. Gabadha marka waxa weeye maadaama gabadha waxa weeye aqoonteedu dhisan tahay oo fiican tahay, Dadeeduna waxa weeye waa 12 jir.
Da-da been baa laga sheegay, da-da dadka u caddeeyay. Maxaa tiri?
Dadeeda waxa weeye 12 jir wey. Sida aabaheed ii sheegay wey. Aabaheed ayaa yaqaan intaasay jirta wey, waana dee macna macquul ah. Waa arkay baraha bulshada sawirro yar yar oo horay ahaa inay soo dhigdhigayaan moogtay, laakiin waa dad un ujeedo kale iyo qarabka kale iyada oo waxa weeye uu ku jiro sawirkeeda iyadoo qur-aan akhriyaysa iyo tuurkoo dhawaana, laakiin kuwa yaryar oo horeya bay urursadeen oo qaateen. Marka dadeed waa 12. Gabadha waxa weeye aabaheed baa ka doonay, waanay siiyey. Marka meherkiina waa dhacay. Marka waxa weeye intaa uun baa jirtay. Marka waxbaa lagu jarjaray, waxbaa lagu dardaray, waxbaa la geekeeyey.
Su-aal aad dadku isu weydiinayaan waxay ahayd, yani propagandada waxyaabaha waxaa kamid ah dadka social media wareejinaya, waxaa kamid ahaa in gabadha asal ahaan aad yani in badan iska haysatay oo guri iskaga jirtay oo xoog ku haysatay oo afduub u haysatay. Marka arrintaas maxaa ka jira bal?
Gabadha saan kuu sheegay adeerkeeda labaad baa aabaheed, waxaana kala dhahay laba walaalaa oo naaswada nuugay.
Maasha Allah.
Hooyadeed iyo waxa weye aabahay, ilma abtiyo ilma eedo baan nahay. Dabcan qof sidaa xilkaa qaraabo ku ahna wax suurtoobi ka dhamaa. Gabadha marka waxay mas-uul baa kaa waa laga keenay, aabaheed baa igu soo wareejiyey. Gabadha waxii bar ii hay ardada ka mid noqotay ahay. Dabcan markay 4 bilood ila joogtay oo ardada ka mid ahayd oo cuntada iyo daakhil iyo wax kasta kamid ku jirtay, macadka waa daakhil waa ku sheegay, ayaan ka dalbaday inuu siiyo, dabeedna waa siiyey. Marka mas-uulna waa ka ahaa guud oo aabaheedii keenay. Dabadeedna arrintaas ayaa dhacday. Marka waxa weeye dee waxa weye waxaas wax raad iyo sal midna toona maaha.
Dadkii kaa been sheegay, maadaama hadda aad xaaladii iftiimisay, dadkii kaa been sheegay oo ilaa shalay ilaa maanta social media been iyo propagando sii faafinaya iyagoo waxba hubsan, dadkaas ma cafis? Bil Ramadaana lagu jiraa, weliba 10-kii dambe eh, fariintaa dadkaa u dirayso maxay tahay?
Dadkaas horta waxaa weeye waa cafiyey, joogsada.
Wareysiga wixii ka horreeyay waad cafisay, laakiin wixii ka dambeeyay ma cafis?
Wareysigaa wixii ka horreeyey waa cafi.
Saxiix.
Laakiin wareysigaa wixii ka dambeeyey dadka uu gaaro sii wada waxa weeye Oo been kasii sheega, kuwaa ma cafiya.
Oo yani been kasii sheega.
Dadka waxaan leeyahay, haddii aad qalad ku dhacdo, toobadeed waxa weye xasana inaad samayso. Qof baad wax ka sheegtay, waa ku dambowday, waxa weeye waa inaad booskii aad xumaanta sheegtay wanaaggiisa ka sheegta.
Aad iyo aad.
Videoga saxsan iyo waxyaalaha saxsan oo ogaato waa inaad faafisaa oo dadki gaarsiisaa.
Aad iyo aad.
Ina alxasanaati yudhibna sayi'aati bilaa xasanaat waxay baabi'isaa xumaan. Xumaan baa sheegtay, xumaan baa ka faafisay, waad ogaatay inay wax ka jirin, wanaagiisa waa inaad faafisaa oo aad sheegtaa. Toobadda ayay ka mid tahay waxyaalaha lagu aqbalo. Gaar ahaan dadka muslimiinta waxaan leeyahay, waxaa la rabaa wax kasta oo kusoo gaara inaad iska hubiso.
Niyo magacayga Yuusuf Cabdullaahi Cali baa la dhahaa, ma garat?
Waa gartay. Oh.
Gabadhaana walaasha Ducada Cabdullaahi baa dhashay Cali.
Waxaa dhashay walaashaa?
Walaashay waa isku aabbe isku hooyanaha baa dhashay.
Oh my days, she's too young. Oh my days. Ii waran Faado, ma fiican tahay bayo? Ayay tahay, ayay ma fiican tahay?
Haa.
Xaaladda ka waran ayeeyo?
Fiican.
Maasha Allah. Waxaan ku weydiinayaa Faaduma ayeeyo, dugsi ma dhigataa? Waxyar codkaada kor noo qaada. Dugsi waxbarasho ma dhigataa?
Haa.
Xaggee maraysaa qur-aanka?
Juska shanaad.
Juska shanaadaa maraysaa?
Haa.
Maasha Allah. Haye ayeeyo, waxaa ku weydiinayaa waxbarashada ee mataqaana iskuul ma dhigataa dhanka mataqaana maadiga?
Haa.
Xaggee maraysaa galaaskee?
Labaad.
Okay, galaaska labaadaa dhigataa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sorry, oh my days. Haye, waxaa ku weydiinayaa da'daada waa imisa?
Jir.
Meeqa? Waxaa samaysaa codka kor u qaad.
Jir.
8 jir?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, soo barbaar. Asxaabi waxaa waaye gabadhi waaye, shaashada halii garaaco. Maasha Allah, 8 jir, maasha Allah. Waxaa waaye hawiil waa yar tahay. Soo dhawow bow gacaliye. Waxaan rabnaa inaa arrimihii socday maalmaha inaan kaa wareysano. Waxaan umaleynaa inaan waxba naga qarin doonin caawo. Bulshada Soomaaliyeed ee dhammaantoodna mataqaanaa way in wada aragtaa. Marka soo dhawo brother, sida wax u dhaceen waxaan rabnaa bulshada min bidaaya tiyalof. Soo dhawo. Waxaan rabnaa min bidaaya ilaa nihaaye in aad bulshada usoo bilaawdo si qodob qodobna mataqaanaa au qodobayso. Inta su-aal ani aan kaa weydiin karna aan kaa weydiiyo. Sidee u aragtaa?
Waa dhow abo, waxaan diyaar u ahay gabadha yarta ah.
Cod kor u qaad.
Wixii dhabta ah oo xaqiiqda ah oo siday wax u dhaceen oo dhabta ah inaan ka hadlo oo halkaa ka sheego.
Waa sax.
Waa kaa.
Okay, gabadhan hooyadeed aaway?
Gabadha hooyadeed way dhimatay.
Ayadoo yaray dhimatay?
May. Iyadoo waxay dhimatay 7 sano, 7 sano iyo 8 bilood meelahaas.
Okay, hooyadeed hadda waxay aasan tahay bilooyin?
Bilooyin.
Oh my God. Yeah. Okay, waxaan ku weydiinaa aabaheedna mee?
Aabaheed waa nimankan badacda doonyaha la shaqeeyo Yemen jira.
Okay, arrintan dhacdada xumeed ee dhacday ee maalmahan social media haysatay waxaan rabnaa inaan nooga sharaxdo. Waxaan malaynaa qadkaa kaa xunaa umalaynaa, mise waa i maqashaa? Guys, shaashada garaaca because of waxaa waa shaashada taagan, guys.
Waa ku maqlaa bo, sigama xuma.
Bo, waxaan rajeynaa inaad qadka hal mar iska hagaajiso si aan barnaamijkeena si fiican u guda galno.
Bow, si aadan kuu maqlaa, codkaagana waa maqlaa.
Maasha Allah, intaasaa muhiima. Guys, shaashada ii garaaca, shaashada wada garaaca. Okay, waxaan rabnaa kaa wareysano barnaamijkii socday. Sida wax u dhaceen noo sharax.
Kow, horta gabadhaas abti baa u ahay, walaashay iga weyn Sucaad Cabdilaahi Cali Cadde baa dhashay. Waxaan ku noolnahay degmada Xaafuun ee deegaanka Hurdiye. Ilmaha yarkaayo 8 jirka ah haddii walaashaheed dhashay ilaa inta ay kasoo la ekaanaysay annaga gurigeena joogtay. Waxaa dhacday niyow, annaga nagu dhacday ilmahaas oo guriga noo jooga oo iskool noo dhigta oo xaafadda walaalaheed la nool baa gabari intay xaafadda ka kaxaysay bay waxay nin u geysay magaalada jooga Boosaaso dhexdeeda ah. Kadibna ninkaas wuu baabuur uu kaansaday.
Codkaaga gogo-ayo, hasa u fahano, waa mar kale kusoo celi codkan, waxaa samaysa kor u qaad.
Ninkaasi muxuu ahaayey, gabadha yarta ah gabar baa naga xaday, Boosaaso nooga xaday, nin bay u geysay. Ninkaasina baabuur buu saarsaday, wuxuuna kala baxay magaalada Boosaaso annagoo aan war ka hayn. Waa haddii ay gabadhaasu naga baxsatay oo waxa weye aan weynana, ninkii telefoonadiisii baan helnay. Haddii aan wacay ninkaas.
Guys, shaashada garaaca please. Guys, shaashada garaaca. Bow, qadkaa kaa xun, waxaan rajeynaa qadka inaad iska hagaajisid.
Ninkaas.
Kaynaano, qadkaa kaa xun bow. Bow, qadkaa kaa xun.
Ninkaas wuxuuna sugu ima maqashid miya?
Bow, qadkaa kaa xun. Kaynaanow, qadkaayda ku xun, qadka.
Ima maqashid miya?
Hadda waa ku maqlaa, qadkaa kaa xun.
Niyow, waxaa dhacday gabadhaasi ninkaas wuxuu suuka sheegay inuu adeerkeed yahay.
Waa idin soo wacay.
Waxaan ogaanay ninkaas inuu gabadha yahay.
Hal mar sug. Waxaa samaysaa mobeelka qadka ka isticmaalaysid, callka iska xir. Callka hadduu iPhone yahay, don't disturb iska saar, iska xir.
Cidna
Iska xir. Guys, oohinta joojiyada, live-ka nagala xiraya, please ha ooynina. Live-ka nagala xirina guys, oohinta joojiya. Haye.
Maqlaysaa?
Waa ku maqlaya si fiican.
Niyow, gabadha ninka wuxuu suuka waxaan ogaanay inuu adeerkeed ahayn. Kadibna ninkii in badan baa doonaynay, gabadhina waxaan ogaanay inuu ninkii Carmo ku haysto.
Oo Carabaha xaguu geema, Yaman?
Maye, Carmadan degmada laami ku taalla buu.
Okay, Carmo, Carmo, waa gartay.
Waxaa naloo sheegay gabadhaasi in ninkaasi qol ugu xiran tahay.
Si fiican.
Hase ahaatee laamaha amniga ee degmada Carmo baan u tagnay, hawshaas waa u sheegnay annagoo badan. Laamihii ninkaasi howlgal bay ka qabteen. Hase ahaatee howlgalkooda wuxuu noqday inay ninkaasi qolka laga furi waayo oo qolka hoosta ka saaro. Kadibna odayaal cuqaala imaaday. Hadday imaadeen, qolkii baa ninka lagu jebiyey, ilmaha jabigaa baa qolka laga soo.
Waa gartay.
Niyow, gabadhii
Guys, khadkaa ka xun, please waxaa idinka codsanaya guys, si xushmad leh shaashada ii garaaca, si xushmad leh shaashada ii garaaca guys, si xushmad leh shaashada ii garaaca please. Shaashada garaaca guys, qof kasta shaashada ha garaaco, because shaashada markaa garaacdaan waxaa waaya qadka mataqaan wuu ku dhigdhigaa, wuu ka fuqayaa. Soo marka shaashada ii garaaca please. Waxaa samaysaa commentingna ha lii xiro. Waxaa samaysaa MJ Killer waa commentiga furbow. Haye, soco.
Marka anigo gabadhii yarteed haddii hawsha sidaa u dhacday, gabadhii ilmihii yarka ahaa wax cadaalada oo ilaahaya oo cadaalad muxuu ahay siman oo diinta waafaqsan ilaa hadda uma hayno.
Waa gartay.
Ilmahaas aad arkaysaan, ummadda Ilaahay aragtay oo intaa la eg oo intaasoo islaana ka danqadeen oo intaasoo islaana u diirnaxeen oo muxuu ahaay ummaddaas oo dhan aragtay, waa ilmaha ag fadhiyo aan abtigu u ahay oo ay ummaddaas oo dhan arkayso hadday daawanayso.
Bowa, qadkaa kaa xun, maxaa sameeyaa? Qadkaa xun.
Ilmo laga been abuuri karo.
Qadkaa xun bow Gacaliye, internetkaadaa xun. Fly mode saare baldaar mobilka bal inuu fiicnaada aragna qadkee. Bow, qadkaa xun. Warkii oo dhan ba hareeruhu naga maraya. Warkii inuu deeyo gudaha uu noo galo aa u baahannahay.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa si fiican.
Maqlaysaa?
Waa ku maqalnaa, haa.
Niyow, marka gabadha yarta ah horta wax la qarin karo xaqeeda maahan, ma garat?
Waa sax.
Ilmaha yarka ah xuurka ah oo aad aragtid weeye, ma garat?
Waa sax.
Inagu dad islaana nahay, ilmo yar oo 8 jir ah oo aan qaangaarin ay waxay arki jidha maahan, ma garat?
Waa sax. Waxaa ku weydiinaa su'aal aan ku weydiinaa. Waxaa ku weydiinaa su'aal, hal su'aal aan ku weydiinaa. Hal su'aal ma ku weydiiyaa? Waxaa ku weydiinaa Backgroundka fadhisaan, waxaa malaynaya dhankaas inuu qadka ka xun yahay. Soo marka meel banaanka yara ah oo barxadda wadaaradda guriga ma u bixi kartaan, ma fadhiisan kartaan? Because hadda meesha ku jirtaan waa qol internetku uu xun yahay. Ma fahanteen? Internetku uu xun yahay ee banaanka u baxa hadda hal mar. Waxaan idinka codsan inaad banaanka mataqaanaa, waa meesha barxadda aad gambara dhigataan. Is okay, caadi waaye. Nolosha anaga dhan waa ku wada noolna, waa ku faraxsannahay.
Banaanka waa joognaa, halkaasina kuraas noo yaalaan iyo barxadaan joognaa, ma garat?
Waa gartay. Bal aaga bedesha, bal aag kala taga, bal aaga bedesha. Waxaa malaynaya qadka aagan waa xun yahay. Marka baadiyaha la joogo saasaa la sameeyaa, mogtahay?
Hadda may maqashaa?
Soco bal, wad.
Marka nin ilmaha yarkaa wuxuu u baahan yahay.
Yaa waduud, yaa waduud, yaa waduud, internet ma jiro wallah.
Ah.
Bow gacali, meesha fadhisaa dhanka kaca, qadka waa zero. Kaynaano, qadka waa zero walaal, waxba niga lama maqlo, waa zero. In adeer kan kaamirada hayo hal mar, no, kan kaamirada hayo ila hadal hal mar aniga. Kan kaamirada hayo hal mar kaamirada isku qaba, ila hadal aniga. Kaynaano, ila hadal. Kaynaano, ila hadal. Weli ma anaga wax fahanno. Waa Kaynaano, ila hadal. Kaynaano, ila hadal hal mar aniga. Qadkiyaa ka xun guys, connection is bad. Waxaa samaysaa commentigii fur, waa soo celinaynaa. So.